Asalaamu calaykum asxaabta, waan isalaamay meel kasta joogtiin. Waxaan ii rajaynaa caafimaad, cimri dheer. Maanta waxaa inoo hayaa daawo muhiim ah caloosha dhinaca, khaasatan dadka caloosha ku dhegan yahay, xaarka maa la dhahaa mise calool adeega qabo oo maanta dhan musqul gali karin, bil musqusha aadin, wiigyaal musqusha aadin. Caloosha markay musqusha dhex fadhiistaan ooyintooda waa la garanayaa, kulli waa la wada garanayaa oo intaas oo constipation la dhahaa dhinaca af Ingiriiska, Soomaaligana saxarada ay ku dheganeed dadka badanaa dhahaan. Markii research la sameeyey, Soomaalida inteeda badan 80% calooshooda way taagan tahay, baabasiiray wada qabaan. Waxyaalo badan ayaa keena, sida cuntada keento iyo fadhiga badan iyo exercise la-aanta. So marka daawadan waxay u fiican tahay qofka caloosha, waxa waaye herbal waaye, dhir waaye, cananaas ayaa laga sameeyey. Haddaa musqusha tagin bilooyin iyo baryooyin, baabasiir walaalaa la tahay. I'm sure, ogahay intayna badan Soomaalidina baabasiir ay wada qabaan. So daawadan waxa waaye herbal, geedaa laga sameeyey, cananaaska. Cananaaskan caloosha u fiican yahay. Musqusha habeenkii laba xaba ka qaadanaysaa, kaale arag, musqusha ayaa ku cararaysaa. So marka asxaabta qaaliga, isla tacaala ayaan dhihi lahaa. Marka arkay dad badan oo dhahay calo cunto ma cuni karo, waan dibirsanahay, intaasoo beryo musqul ma aadin ama intaas bil ma aadin ama intaasoo wiigood. Marka waxay noo dheheen daawo noo keen Shukri. Daawadii waan keenay. Daawadan waxaa waaye dhir waaye, aaday u tahay wax natural ah waaye, caloosha u fiican tahay. So qofkii u baahan aniga nagala soo xiriirin dhihi lahaa, halkaas aniga sii guda baxay.